Laakiin ninkaan Lampard u joogo, abtisuk hana loo fadhiyaa. Lacag maa qaadanaysaa mise clubka u shaqaysaa mise kursigaa lacag ku qaadataa? Waxaan amaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ha, madax xanuunsa laga ma laga fiican yahay? Kulankii hadda soo dhammaaday, Chelsea 1, Manchester City 3, guriga Chelsea weliba. Waxaan ka dhihi doonaa ama aan ka taaban doonaa meelihii tacticadii ama wixii macalin ka halaabay ciyaartooyda miyaanu ciyaaraynin Frank Lampard. Magacaygu waa Cabdulcaagane, waa Caagane Channel. Kusoo dhawaada muuqaal. Waayahay, aan ku bilaabno lineupka Chelsea. Sidaan u ahaa: goalkeeperka waa Mendy, Azpilicueta, Thiago Silva and Zuma, Ben Chilwell gadaal dambe. Dhexda waxaa ciyaarayay N'Golo Kante, Mason Mount and Kovacic. Hore waxaa ciyaarayay intii Chelsea taageerayaasha Chelsea ay ku qanacsanaayeen ama ay ku farxad gelisay maantay, waxaa ciyaarayay waa Captain America Pulisic, Ziyech and Timo Werner. Nambarkiisa saxda ayaa maanta la ciyaarsiiyey. 10 daqiiqa Chelsea kubadda way ku raaxaysatay. Chelseadii la yaqaanay, Chelseadii lagu bartay guulasha ayaa la arkay. 10 daqiiqa kadib maxaa dhacay? Wax ciyaar ah, kubaddii dhan way iska dantay. Chelsea kubad walbaba weerar soo qaado meel dhexay ku dhamaataa. Man City weerarkay qaado waa halis. Chelsea maanta waxaa laga dhali karay shan gool ilaa lix gool, balse maysan dhicin. Waxay ku dhamaatay gameka 3-1. Maxaa dhacay? Frank Lampard maba haysto macalin ku-xigeen ama la hadlo ama inuu usoo istaago dhaho meel hebel ay ka qaldanta ciyaarta. Only asigaa aan arkaa asigoo saan u taagan, Frank Lampard geesaha fiirinayo, kadibna wuxuu asiga maskaxdiisa ka maago ayuu soo geliyaa. Waan aragnay Guardiola asigoo macalin weyna la yaqaano caalamka, soo leelinaya kooxo waaweyn, Bayern Munich, Barcelona, kadibna City imaaday. Still wuxuu haystaa nin ku-xigeen ah, wuu la sheekaysanaa ayay halkee laga bedelaa. Laakiin ilaa iyo hadda su-aasha aan isweydiiyey ee maanta ilay igu yaabka badneed waxay ahayd, Frank Lampard maba haystaba macalin ku-xigeen ama fiican. Laakiin waxaaba dhihi karnaaba Frank Lampard macalin wuxuu ahaa Championship one year oo derby soo ahaa, Chelsea la keenay another year, kadibna Premier League waa second year oo Premier League macalin yahay. Macalin ku xigo wuxuu ahayba under 18 macalinka Chelsea ka ahaa. Frank Lampard markuu Chelsea u ciyaarayay, ninkan wuxuu ahaa Chelsea under 18 ayuu manager ka ahaa. Wax ay khibrad ay isdheer yihiin ma lahan. Marka Frank Lampard waxa u wanaagsaneed mase maba lahanba niyo ciyaar dadka Ingiriiska u dhashay ma lahan wax khibrade. Only waxay kusoo aruureen media inay soo fadhiistaan, nin walba inuu hadlo. Hadalka ile waa u fududyahay mogta, ficilkii la rabaa. Mediahana sida macalimiinta kale loo jarjaro markii laga badiyo, sida cadaadis loo saaro, Frank Lampard cadaadis lama saaro media. Haddii aan nin waa English Chelsea wadaa, waa macalin hadda Chelsea loo dhiibay, waa English. Wax cadaadis la dhaho oo media ka hadlayo ma arkis. Gameka hadda waa laga badiyey. Last six game ay Chelsea soo ciyaartay, afar kulan wuxuu qaatay guuldaro, hal kulan draw galay, hal kulanne wuu badiyey. Weliba lixdii kulan ee lasoo dhaafay Chelsea waxay u ciyaaraysa waxa la yidhahda boring. Kubad walboo la qabto waa lasoo crossaa, waa lasoo crossaa. Weliba gamekii maantay waa gamekii ugu darnaaba. Waxay u fureen Kevin De Bruyne space. De Bruyne waa soo socda, dhac dhac, chancekiisa oo wax raacayay. N'Golo Kante maanta ma aragti intuu ka ciyaaraya? Meel uu ka ciyaaraya ilaa hadda lama garto. Taas waa loo bedelay N'Golo Kante. Wax uu maanta garoonka ka ahaa qof wataa ka geliyey midnaba ma lahayn. Chelsea dham target maxay sameeyeen? One two shoot ee target dham sameeyeen. Frank Lampard Chelsea, su-aasha ani qabo waxaa waaye, Chelsea miyay ceeri doontaa Frank Lampard mase clubkan asigaa iska laho wuxuu rabo ka samaysanaa? Tactic abti, tactical is dheer yahay, waxaa la is dheer yahay khabiirnimo in la fadhiisto, laga sheekaysto. Asiga every game lasoo galo garoonka same aa loo ciyaaraya, waa la babaasa kubadda, garabkaa la geenaa, soo cross. Abti, kaas waxaa la ciyaaraya 2007, 8, 9, 10. Waxaan joognaa 2021. Adduunyada way tagtay kubad isku tataabasho dhexda lambar siinayo. Waayo Kai Havertz loo soo iibiyey hadduuna ciyaarayn lambar 10? Waayo booskiisa Kai Havertz si loo soo iibiyey line-up uu ka dhamaatay. Waayo booskiisa waxaa ku jiro ama hortaagan waa Mason Mount. Mason Mount lambar 10-na ma ciyaari karo, sideedna ma ciyaari. Mason Mount waxaa la yidhi free out clubkan, meeshaad ka ciyaar. Mar waxaa arkaysaa asigoo Pulisic kor saaran, mar asigoo Ziyech u tagay, N'Golo Kante ag taagan yahay.
Midda kale, sideedda kooxeed ee ka sarreysa Chelsea ama top eightka sanadkan midna kama uusan badin Frank Lampard. Man United draw ka qaatay, Tottenham draw ka qaatay, Aston Villa draw, maantay lose Manchester City, Liverpool lose, Arsenal lose, Wolves, Everton. Frank Lampard marka waxaan dhihi karnaa waxay u baahan yihiin kooxahaas oo dhan ka badiyeen Frank Lampard. Waxay haysteen macalimiin ku-xigeen ah oo dagaalamaya. Jose Mourinho macalin ku-xiga maxaa waaye? Meeshuu taagan yahay, ciyaartooyda la sheekaysana, ciyaartooyda lagu qaylinaya. Kan macalin ku-xigeenka u ah kursiga iyo asaga waaba maxaa u malaysaa mishaarka buu kursi ku qaataa. Guardiola macalinkii uu daba taagan yahay. Macalinka Everton waa ninka Ferguson la dhahaa. Ninkaas Everton Ancelotti nin ku xigo waa ninka macalimiinta ku-xigeenada ninka ugu waalan waaba kula dagaalama, macalinka lala dagaalama. Laakiin ninkaan Lampard u joogo, suk sana loo fadhiyaa. Lacag maa qaadanaysaa mise clubka u shaqaysaa mise kursiga lacag ku qaadataa? Hadda waxay ku jirtaa sideed maalinba inaad kor u socon iska dhaafe. Waa chance-kii ugu dambeeyey ee Chelsea ay ku geli kartay top four, balse ayadaa maanta haddana chance-ka iska lumiyeen. Ku darsoo mid, Manchester City waxaa ka maqnaayeen shan ciyaartooy muhiim ah iyo hal maalin training maysan sameyn, waayo waxaa laga helay xerada trainingka COVID-19. Sidaasoo tahay halkan waxay joogeen London ay soo aadeen, hal maalin waxay joogeen halkan. Marka koox aan training one day sameynin, ciyaartooy muhiima ka maqnaayeen, kaa badisay. Haddaba abti waxaa lais dheeryahay, kubad laysma dheeree, tactiga lais dheeryahay, saaxib. Marka su-aasheeda waxaa waaye, markan aan ku celiyo, Frank Lampard Chelsea miyay ceeri doontaa? Videoga intaan kusoo gabagabeynaa. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.